Mar kale Cabdiqani Cali Maxamed iyo koorsadii "Waa maxay kombyuutar?" Cashirkeedii saddexaad. Koorsadaas oo qeyb ka ahayd koorsooyinka aan ku daraasaynay aaladda kombyuutarka. Daawadaha qiimaha sharafta leh, haddii aan dib ku xusiyo casharadii hore aan soo dhaafnay, waxaan soo qaadanay laba cashar. Casharkii koowaad aan kusoo qaadanay waxaa la yihahda kombyuutar iyo inta noocoo jirto kombyuutar ah. Casharkeenii labaad waxaan uga soo hadalnay qeybaha kombyuutarka uu ka kooban yahay. Aan kusoo sheegnay afar qeybood: hardware iyo software iyo data user. Maantay casharkeena saddexaad waxaan rabaa inaan uga hadlo qeybaha uu ka kooban yahay hardwareku. Hardwarena wuxuu ahay qeyb ka mid ah qeybihii uu kombyuutar ka koobnayo. Haddaba casharka haddii aan u guda galo, kow horta waa maxay hardware? Hardware horta waxaa la yihahdaa, xasuusnaw mid daawade, hardwareku inuu yahay qeyb ka mid ah qeybihii kombyuutarka uu ka koobnayo. Adigoo intaas og, hardware waxaa la yihahdaa waa wax la arki karo haddana la taaban karo oo uu kombyuutarku leeyahay. Qeexitaanka haddii aa uga arto, waa wax la arki karo lana taaban karo. Wax badan oo la arki karo lana taaban karaa jiraan, shayaashan magaalada yaalaan oo dhan. Wax allaale waxaa u jeedi karto oo arki karto haddana aad taaban karto o dhan hardware aa la yihahdaa. Laakiin kan waxaad uga duweysaa waa wax la arki karo haddana la taaban karo oo kombyuutarku leeyahay. Intaasa hardware loo yaqaanaa. Waa qaacidadii iyo formuladii hardware uu iska leeyahay ama qeexitaankiisa. Haddii aan intaas u gudbo, waxa hardware la yihahdo waa taqaanaa, wax la arki karo lana taaban karo. Qeybaha hardwareka uu ka kooban yahay waa maxay? Horta shan qeybood uu hardwareka loo kala qaybiyaa. Waxa la arki karo lana taaban karo oo kombyuutarku leeyahay shan qeybood ayaa loo kala qaybiyaa. Waxaas inay yihiin input device, inay yihiin output device, inay yihiin processing unit, inay yihiin storage device, inay yihiin communication device. Input device-ku waa wax allaale wax suurtageliya in kombyuutarka lasoo geliyo xog. Haddii aad tidhaahdo waa wax allaale wax suurtageliya kombyuutar in wax lasoo geliyo, kombyuutar sidiisa dhanba waxa wax lasoo gelina waxay tahay waa xog. Sometimes waa dhici karta in information diyaarsan lasoo geliyo. Marka input device waxaa la yidhaahdaa waa waxa suurtageliya ama aaladaha suurtageliya in kombyuutarka lasoo geliyo xog. Tusaale waxaa ka mid a keyboardka ka mid a. Waxaa lagu soo geliyaa qoraalkii oo kale. Marka la qoraayo kale keyboardka ayaa laga soo geliyaa. Waxaa kale oo qeybta kale tahay waxaa la yihahdaa output device. Output device waxayna waa aaladaha kombyuutarka kasoo saara xog ama information. Tusaale waxaa kugu filan monitorkan baashan yirahdaan oo dhalada screenka kombyuutarka waa meesha koowaad ee output device laga tilmaami karo oo wax allaale wax kombyuutarka u baahanta aad ka arkaysid. Haddaa video daawo lahayd, waa meesha kuusoo muuji lahayd. Output device waxaa loo yaqaanaa wax allaale wixii kombyuutarka kasoo saara xog ama information. Waxaa kaloo jira waxa la yihahdaa processing unit, waa maskaxda kombyuutarka. Waxaa kaloo loo yaqaanaa central processing unit, CPU. CPU gaas waa maskaxda kombyuutarka. Qaybo badan oo qaybsataa: qayb wax turjunta, qayb wax kontaroosho oo xogtii lasoo geliyay wixii kala habayda, qayb wax kaydisa. Waan u tegi doonaa shantan qaybood, qayb ka mid a casharan ku qaadan doonaa. Waxaan ma aha waxaan wax inta warka afka laga sheego isla markaas haddana lagu fahmi karo. Qayb kasta qaybay sii leedahay, chaptero dhana looga hadlaa, buwaag dhana qayb keliya looga hadlaa. Laakiin keliya maanta waxaad baranaysaa adiga wuxuu yahay ereygan, baaxadiisa iyo intuu xambaarsan yahay. Casharadana dambaan ku arki doonaa haddii la yidhahdo. Processing unit waa the brain of computer u fahmaysaa, waa maskaxda computer uu iska leeyahay. Waxaa kaloo ku waxa la yihahdo storage device. Storage device waa aaladaha suurtageliya in la kaydiyo xog ama information. Waxay qabtaan xogta, isla markaasna hadhowtii dib ayaa loogu heli karaa oo xogtaas dib ayaa loo isticmaali karaa. Aaladahaas ayaa la yihahda storage device, waa aaladaha wax kaydiya. Communication device waa aaladaha suurtageliya in computerka uu la xiriiro computer kale. Tusaale waxaa ka mid a modem bahalka yidhahdaan, waxaa ka mid a NIC oo network interface card, waxaa ka mid a wireless fidelity oo bahalkan wifi-ga ay u taqaanaan. Waa badan yihiin. Communication device marka waa aalado suurtageliya in computerka uu la xiriiro computerka kale. Modemkaas aan kuu sheegay waa midka koowaad oo tusaale communication device lagu soo qaadan karo.
Waxaa loo diri karaa ama uu heli karaa signal waxa la yihahdo, signalkaasoo computerka u suurtagelinayo ama u ogolaanayo inuu computerka lala xiriiro. Hardware marka qaybihiis waa shantan qaybood loo kala qaybiyay. Adigan laftaada iska soo qaad, waa leedahay hardware. Qolofkan koroo dhan oo aa leedahay waa hardware. Input device oo kale waa aaladaha wax soo geliya oo kale, gacnahaada oo kale noqon karaan, oo ilaa cuntadii iyo wixii dhammaa ay ku cunayso af ku gelinaya waa ayaga. Haddii aysan gacnuhu jiri lahayn, afku qofkii gacan go-an oo kale afkiisa asagana input u noqonayo. Output device oo kale waxaa adiga ku noqon kara oo hardwarekaada haddii la fiiriyo adiga shakhsiyantaada, aaladaha kale oo kaa soo saara saxarada iyo kaadida oo kale iyo output device-kaada waay. Processing unitkaadana maskaxdaaduna waa taqaanaa oo waa maskaxda aa iska leedahay. Storage device oo kale, tusaale oo kale caloosha oo kale way noqon kartaa storage device, ilaa ayada cuntadii iyo energy inta badan ayadaa laga soo qaataa. Communication device oo kale, afkaadii oo kale communication device uu noqon karaa. Walow afka uu yahay port oo god uu yahay oo bahal yar oo codka ay soo gudbido, haddana saas camal adiga ujeedka aan kalena anigu inaan tusaale adiga kugu tusaaleeyo waxay tahay hardwareka la sheegaya inaa concept guud aa ka hesho. Hardware marka shantan qaybood u qaybsamaa, waana wax la arki karo lana taaban karo. Wax kastoo intaas la arki karo lana taaban karo oo computer iska leeyahay waxaad u aqoonsanaydaa hardware. Hardwarekuna waa qayb ka mid ah qaybihi computer uu iska lahay. Shantan qayboodna shan cashar ayaan kula sharxi doonaa haddii Ilaah yiraahdo, oo qayb kasta cashir gooniya intay u qaybsanto, sida inta badan dadku u yaqaanaan waad arki doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Hana iloobin dhankaada inaad subscribe dhahdo channelka, lana wadaagto saaxiibadaada u baahan waxbarashada. Mahadsanid.